Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal hambalyaa u diray caalamka Islaamka iyo shacbiga Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada, uuna ku saxeexan yahay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, oo nuqul ka mid uu soo gaaray TV-ga caalamiga ee Kalsan, ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambalyeynaya munaasabadda Ciidalfidriga ee sanadka hijriga Islaamka ee 1441aad. Waxaanu madaxweynuhu munaasabadda Ciidalfidriga awgeed hambalyo u dirayaa dhammaanba ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaanba, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaanu Ilaahay inooga baryayaa inuu inaga aqbalo soonkii, ducadii iyo cibaadadii aynu bisha Ramadaan soo gudanay muslim ahaan. Ilaahayna inoo dembi dhaaf, wixii dhibanna dhibta Alle ka dulqaado, xanuunkan adduunka saameeye ee coronavirusna inaga dulqaado culayskiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ummadda reer Somaliland u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan barwaaqo, kana midho dhaliyaan hiigsigooda dhinaca horumarka ee ay ku jiraan, nimcadana khayrkeeda ina siiyo, nabad iyo caano, colaad la'aan, caydh la'aan, cudur la'aan Ilaahay inaga yeelo. Ilaahay idankiina bishan bisheeda aynu ku gaadhno innagoo halkan aynu joogno meel ka fiican joogna. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal hambalyo ah u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda. Aamiin, aamiin ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka.